Waxaa si fudud loo ogaaday dalka aqoonsanaya Somaliland dalka uu yahay, kadibna waa la fashiliyey markii ay xogtaasi ogaatay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyntii si rasmi ah looga fashiliyey qorshihii ay ku heli lahaayeen aqoonsi labaad oo ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka Africa, ayaa si rasmi ah maanta u shaaciyey inaanu isagu qayb ka ahayn qorshe uu ku aqoonsanaya Somaliland, kadib markii xogtaasi ay bannaanka u baxday, islamarkaasina si fudud ay u heleen dowladda Soomaaliya, lala hadlay dalkii ku dhiiran lahaa aqoonsiga Somaliland, taasi oo ugu dambeyntii ay dalkaasi ka maagtay, islamarkaasina uu sheegay inaanu haba yaraatee Somaliland aqoonsan doonin. Dabcan maalnimadii shalay toola ahayd habeennimadeedii dadku si weyn waxay baraha bulshada ugu wadaagayeen inuu jiro war farxad leh oo toddobaadkan la maqli doono, islamarkaasina ku aadan aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee shacabka iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba hal mid ayaa seegtay oo ah in la ilaaliyo xogtaasi, islamarkaasina aanay xogtaasi u gacangelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda sirdoonka, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saari karta waxyaabaha ay shacabka Somaliland rabaan ee ah aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qaabka ay xogtaasi u baxday iyo qaabka ay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland xogtaasi ula wadaageen xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale kala carar ay ku dhammaatay qorshihii uu dalkaasi ku aqoonsan lahaa Somaliland. Horta marka koowaad dalka loo badinayay in uu aqoonsado Somaliland waa dalka lagu magacaabo Guinea Bissau, islamarkaasina ka mid ah wadamada ku yaala gobolka galbeedka qaaradda Afrika. Dabcan dalkani waxa uu noqon lahaa dalkii labaad ee aqoonsada Somaliland, iyadoo uu dabcan dowladda Israel ay ka shaqaysay, sidoo kalena Somaliland iyo xukuumadeeduba ay dadaal ku bixiyeen. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno kale ayaa la sheegay in ay iyagu joogeen ama sidoo kale ay safaro qarsoodiya ku tageen dalka Guinea Bissau, halkaasi oo ay dabcan kulamo badan kula qaateen xubno sare oo ka tirsan dalkaasi, saraakiishaas ugu sarreeyay laanta arrimaha dibadda. Waa la isku afgartay, xataa 100% waa lagu heshiiyey in gebi ahaanba Somaliland iyo Guinea Conakry ay si rasmi ah isku aqoonsadaan. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku guul daraysatay inay xogtaasi ilaaliso ilaa iyo inta laga gaarayo danihii laga lahaa, isla markaasina guul uu ku dhammaanayo qorshaha ay Somaliland iyo weliba sidoo kale Guinea Bissau ay ka wada shaqeynayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in dabcan guud ahaanba qorshahaasi uu ahaa mid ay Somaliland aqoonsi rasmi ah kaga helaysay Guinea Bissau. Hase ahaatee xubno hoose oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland xogtaasi intay qaadeen ay la wadaageen laamaha sirdoonka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Villa Soomaaliya, kadibna gebi ahaanba qorshihii uu fashil iyo kala yaac iyo ku dhammaaday in gebi ahaanba uu fashilmo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu si rasmi ah usoo bandhigi doonaa qaabka ay u fashilmay dabcan dadaaladaasi ay Somaliland iyo xukuumaddeedu ka wadeen gudaha dalkaasi Guinea Bissau. Waa tahay, xukuumadda Somaliland dabcan si rasmi ah uma sheegin, islamarkaasina dabcan umay shaacin qaabka ay iyadu arintaasi ku dhammaatay. Laakiinse waxa ay sheegtay dabcan inaanay gebi ahaanba iyadu xilligan dambe mowqifkii ay ka aaminsanayd midnimada Soomaaliya, islamarkaasina weli ay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya. Sida lagu daabacay bogga rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Guinea Bissau, waxa ay beenisay inay aqoonsan tahay Somaliland, iyadoo sheegtay inaan waxba ka jirin wararka ay ku qoreen qaar ka mid ah warbaahinta luuqadda Ingiriiska wax ku tabiya baraha bulshada, oo dabcan channelka caanka ah ee Somaliland Charcoal uu ka mid yahay dabcan channelada baahiyey, islamarkaasna xogtaasi ku daabacay baraha internetka. Haddaba waxaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday in xogtii si fudud loo helo, islamarkaasna la banjariyo qorshahaasi. Guinea Bissau waxa ay sheegtay inay ixtiraamayso madax banaanida iyo sidoo kale xuduudaha wadamada Afrika, xeerka Qaramada Midoobay ee xukuumadda Somaliland. Marna maysan sheegin aqoonsiga Guinea Bissau. Habeenkii xalaytole waxaa soo baxay warar xoogan oo sheegaya in wadamada Afrika mid ka mid ah uu aqoonsani doono Somaliland. Hase ahaatee dalkii loo badinayay inuu ahaa ayaa si rasmi ah u sheegay inaanu aqoonsanayn Somaliland, islamarkaasina aan waxba iska dabalin qorshihii uu ku rabay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu ixtiraamayo xuduudaha qaaradda Afrika u yaala, heshiisyadii ka dhacay Sababa iyo sidoo kale dhammaan qorshayaashii kala duwanaa ee Midowga Afrika lagu aasaasay.
Waa tahay, halkan waxaa ka cad gebi ahaanba in shacabka Somaliland afdheeridooda iyo sidoo kale xukuumadda sirqarsi la-aanshadeeda ay kashiftay in xogtaas si fudud ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha sirdoonka wadamada waaweyn ee kala Jabuuti, Masar, Turkiga iyo weliba sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya, Qatar ay dhammaan ugu gacan galaan, islamarkaasna halkaas lagu fashiliyo damaca Somaliland ee ku aadan aqoonsiga, taasi oo gebi ahaanba kashiftay in gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aysan iyadu lahayn awooday wax ku qariso. Dabcan aqoonsiga Somaliland waxa uu ahaa fursad ay shacabka Somaliland ku heli lahayn dalkii labaad ee aqoonsaday. Hase ahaatee gebi ahaanba waxay ku dhammaatay fashil iyo sidoo kale guuldarro siyaasadeed, taasi oo loo badinayo in si weyn xaaladdu ay hadda uga duwan tahay sidii hore. Haddaba warbaahinta dabcan Dhigaal ayaa ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howlgashay, islamarkaasina ay gebi ahaanba si dhab ah u fashilisay qorshahaasi ay Somaliland aqoonsiga kaga helaysay dalka Guinea Bissau. Talooyin baa jira haddaba shacabka Somaliland hadda loo gudbinayo oo ku aadan qaabka loo ilaalin karo siraha qaranka Somaliland, taasi oo ay ka mid tahay in la ilaaliyo xogta Somaliland ee ku aadan arrimaha aqoonsiga, islamarkaasina si dhab ah aan loogu degdegin in la shaaciyo xogta kaba dambaysta ah iyo sidoo kale dalka loo badinayo aqoonsigiisa. Dalkan confirm buu ahaa, waa 80% waa loo badinaya inuu ku dhawaaqo, laakiinse caqabado culus ayaa dabcan soo wajahaya, sidoo kale culays siyaasadeed oo diblomaasiyadeed. Waxaa si fudud loo ogaaday dalka aqoonsanaya Somaliland dalka uu yahay, kadibna waa la fashiliyey markii ay xogtaasi ogaatay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyntii si rasmi ah looga fashiliyey qorshihii ay ku heli lahaayeen aqoonsi labaad oo ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka Africa, ayaa si rasmi ah maanta u shaaciyey inaanu isagu qayb ka ahayn qorshe uu ku aqoonsanaya Somaliland, kadib markii xogtaasi ay bannaanka u baxday, islamarkaasina si fudud ay u heleen dowladda Soomaaliya, lana hadlay dalkii ku dhiiran lahaa aqoonsiga Somaliland, taasi oo ugu dambeyntii ay dalkaasi ka maagtay, islamarkaasina uu sheegay inaanu haba yaraatee Somaliland aqoonsan doonin. Dabcan maalnimadii shalay toola ahayd habeennimadeedii dadku si weyn waxay baraha bulshada ugu wadaagayeen inuu jiro war farxad leh oo toddobaadkan la maqli doono, islamarkaasina ku aadan aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee shacabka iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba hal mid ayaa seegtay oo ah in la ilaaliyo xogtaasi, islamarkaasina aanay xogtaasi u gacangelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda sirdoonka, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saari karta waxyaabaha ay shacabka Somaliland rabaan ee ah aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qaabka ay xogtaasi u baxday iyo qaabka ay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland xogtaasi ula wadaageen xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale kala carar ay ku dhammaatay qorshihii uu dalkaasi ku aqoonsan lahaa Somaliland. Horta marka koowaad dalka loo badinayay in uu.